Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan Soomaaliya oo warweyn uu ka jiro runtii kubadda cagta, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha Real Madrid ilaa iyo Barcelona. Caawa habeen indhaha lagu hayo weeyaan runtii ciyaaraha kubadda cagta jira baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ka dhiibsiga ciyaartooyga saacadii ugu dambeysay shidnaa sida United, City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam sastama qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruna waxaa habeenka ugu weyn waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ka soconaysa qabanqaabo weyn oo lagu soo dhaweynayo ciyaartooy lajiniin ah oo waayaha kubadda cagta waqti dheer soo ciyaarayay, sida laacibkii weynaa Samuel Eto'o. Inter hadda waxay joogtaa final. Markaan markii ka horeysay oo Inter laga qaaday Champions League, markii ugu dambeysay oo ay qaadeen, raggii la qaaday Champions League ayuu ka mid ahaa, raggii Barcelona reebay ayuu ka mid ahaa, weliba iyagu isagoo iyagu kasoo tegay runtii. Yaa ninkaas ayaa qayb ka ah wafdi weyn oo Soomaaliya imaan doona. Sidoo kale waxaa ku jiri doona laacibka weynaa Emmanuel Adebayor oo la ogaa ninkii dhirirka badnaa Arsenal uu ciyaari jiray ahaa, mar Madrid amaha ugu soo ciyaaray, aad buu khatar u ahaa isna waayihiisa. Sidoo kale waxaa imaanaya Okocha, waxaa lagu tilmaamay xirfadiyaa weyn. Ronaldinho marka la eego oo laga soo tago, Okocha wuxuu ahaa nin kaloo balaaye ahaa buu ahaayo xirfadiyaawi ahaa. Isagana wuxuu qayb ka yahay saddexdaas nin laacibiinta ah. Waxay kusoo socdaan Soomaaliya iyagoo runtii indhineynaya xaaladda sport ee Soomaaliya. Runtii waxaa xulka Soomaaliya ku dadaalaya hadda kadib inuu ku ciyaaro homekiisa. Ya wadamo waxaa jira iska buluketi ah oo galab galab ah oo ciyaaro home iska leh. Marka Soomaaliya waxay ku dadaaleysaa in ciyaarahan mar walba yacni advantage-ka looga haysto kulmada Soomaaliya markasta banaan kale ku ciyaarta, labada ciyaarba home iyo awayba banaankay ku ciyaaraan. Marka waxay leedahay war wadamo kale oo galab galababa jire kooda ku ciyaaree, maxaa dhacay? Garoonka Stadium Muqdisho la geyn doonaa. Waxay imaan doonaan 27da bishan bay imaan doonaan. Halkaas ayaa ay taageerayaashii ciyaarihii yani ku arki doonaan runtii, xataa ku ciyaarayaan. Marka arrinta maaliyad waxaa ka dhawaajiyay runtii wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa arrintaas ka dhawaajiyay runtii. Marka ya Soomaaliya marka wax weeyaan kab weyn ayay gashanaysaa runtii, oo wax weeyaan waxay u hanqaltaagayaan martigelinta cayaaraha waaweynka ah ee in gurigooda ay ku martigeliyaan, sida wasiirka dhalinyarada isboortiga uu sheegay maalin weyd. Dhinaca kale caawa Coppa Italia ayaa la eegaya finalkiisa. Milan waxay rabaan inay ku guuleystaan markii ugu horeysay koobkan tan iyo 2003dii. Milan iyo Bologna baa ciyaaraya. Milan waxa ay waayadii ku guuleystay 50 koob, halka 12 koob ku guuleystay kooxda Bologna. Isku koob maahan, laakiin Bologna antan waa balaaye. Ya waxa weeyaan iska jira. Newcastle ba Liverpool bay ka qaaday koobka. Man City Newcastle waxa ugu jirta ina Crystal Palace. Milan adina iska jir, waaweynka waa loo soo dhigtay, arma isu raacda waaweynka dhanba laga qaada baan isleeyahay runtii. Walow Pulisic iyo Rafael Leao ay kusoo baxeen laba ciyaaryahan aan caadi ahayn. Waa labada nin seasonka mid kasta uu dhaliyay 10 gool iyo ka badan, 10 gool iyo ka badan uu caawiyey. Pulisic oo kale 17 gool intuu dhaliyay ayuu 12 caawiyey. Leao oo kale 12 intuu dhaliyay ayuu 13 gool caawiyey. Marka waa kaa. Dhinaca kale La Liga caawa waxaa la eegaya goollaynta: 27 gool Mbappe, 25 gool oo Lewandowski. Ugu yaraan Mbappe koob la'aan ayuu baxaya sida u badan tahay, wuxuu rabaa in ugu yaraan uu mataqaana xataa goolintan ku cimaamato. Real Madrid waxay ku dhamaysan doontaa seasonka markii ugu horeysay tan iyo 2089kii iyagoo aan wax koob qaadin bay ku dhamaysanaysaa. Tusaalahaan haddii caawa Madrid laga badiyo, Barca sidaas Real ku qaaday gurigooda jooga. Haddii yacni ay badiyaanna habeenku xiga hadday Barcelona badiyaan, iyagaaba sidaas koob ku qaadaya. Marka Real Madrid tan iyo 89kii bay koob la'aan u socotaa. Marka Mbappe wuxuu rabaa ugu yaraan koobka inuu madaxa ku degsado. Goolinta Yurubna weli Mbappe buu ku tartamaya. Golden Bootko waxaa hogaaminaya ninka la yiraahdo Gyökeres. Gyökeres waa ninka Arsenal aadka u taagaysa weeyaan runtii. Waliba Arsenal ninkan waxay rabaan number one ayuu ka dhigtay directorka, wuxuu rabaa inuu ku guuleysto ninkan, yani la wareegidiisa inuu gacanta ku dhiga ayuu doonayaa. Ninkan waa ninka seasonkan haysta weeyaan 52 gool. Marka ninkan hadduu goolinta ku guuleysto, wuxuu noqonayaa playerka ugu horeeyay oon ka ciyaareen horyaalada ugu weyn Yurub oo goolinta ku guuleysto noqonaya tan iyo 2001 buu noqonayaa. Ninkan 38 gool ayuu haystaa, Maxamed Salah 8 gool buu haystaa, Mbappe 7 gool ayuu haystaa. Marka ninkan asoo 38 gool haysta, macnaha mujida horyaalada shanta horyaal weyn Yurub aan ka mid ahayn, point yar baa la siiya ciyaartooy ka ciyaara. Marka waxaa macnaha la yidhahdaa jibjibe baa la yidhahdaa ayaa u muuqdaan, macnaha 57 dhibcood bisaa la siiyey, bal fiirgan 56, 54 baa la siiyey. Marka ayagu gool kasta ay dhaliyaan wuu ka awood badan yahay kan uu dhalanayo ninka Gyökeres la yidhahdo. Marka Gyökeres duu saan kusii dagaalamo, Gyökeres wuxuu ku khasbaya marka hadduu ragga inuu goolinta ku garaacay tahay 40 gool inuu gool u baahnaanaya, dhowr iyo 40 gool inuu u baahnaanaya runtii. Waa arki doonaa kolley. Marka waa ka ilaa hadda wax weeyaan Waxaa la eegaya xaaladda Rodrigo. Dagaal waxaa jira leeyahay Madrid ka dhex jira. Marka ninkan uu dib dambe xataa kooxda ugu ciyaarayn sheegay. Saacad ugu dambe xataa wuu soo hadlay: "Waad ku mahadsantiin bur masiijada ay soo dirteen, waan dhawaan baan soo laaban doonaa," wuri runtii. Balse wuxuu yiri xaaladda ha kasii darina. Laakiin warar Spain ka soo baxay waxay sheegayaan in ninkan dhowaan uu mustaqbalkiisa la ogaan doono runtii, inuu Madrid ka tagayo iyo inuu sii joogayo runtii. Marka intaasna waa intaa. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona ayaa la sheegay in dabaaldega baska ay samayn doonto runtii haddii ay ku guuleystaan La Liga. Waxaa la sheegay Barcelona in ay qorsheynayaan in dabaaldega baska ay samayn doonaan oo ay koobka dhinac dhigi doonaan, koobka Super Cupka Del Reyguba in isku wada qaadeen sanadkan iyo La Liguba inay soo bandhigaan bay doonayaan. Weli waqtiga lagama xaqiijin, laakiin waxaa la sheegay Barcelona in dabaaldega baska ay samayn doonto, welibana garoonkooda ku samayn doonaan, magaalada Barcelona ku samayn doonaan. Marka Barcelona saddex ley bay hadda khar ku saaran yihiin. La Ligu already waa xaggooda ayuu maraya runtii daacaddii. Marka laba leyda caanku way sameeyeen oo ah Del Rey iyo La Liga in la isku qaado plus Super Cup. Marka waxaa la sheegay Barcelona in ay soo bixi samayn doonto runtii, xilli tababaraha Barcelona uu saacad ugu dambeeyay sheegay Hansi Flick in uu yani ku dhow ka hadlayn arrinta heshiis cusboonaysiintiisa. Wuxuu yidhi yaa xilli laga hadla maaha heshiis cusboonaysiinta arrinta Barcelona, waan ku faraxsanahay kooxda, sanad kale ayaan kooxda sii joogayaa, waa ka dhibkiiga dhaaf buu yidhi macnaha. Markaas waxaa laga weydiiyey arrintii Clasico, wuxuu yidhi markaad fiirisaan 24 daqiiqo kubadda inaysan taaban Real Madrid ayaa dareemaysaa wuri kubadda in Barcelona ay raacasho zaid sameynayso habeenkii Del Rey, habeenkii horyaalka. Ya markaad fiiriso statisticska Real Madrid, wuri kubaddu ma aysan taaban, kuma aynu taaban qaybteena ciyaarta, haafka annaga alena kuma aynu taaban wuri 24 daqiiqo ciyaarta. Taas baa ku cadaynaysa inaan raacasho badan sameynayno wuri macnaha. Marka waa wax waxay ahayd buuri inaan saas kubadda u haysanay, wax cajaa'ib ah oo lagu faana bay ahayd buuri macnaha. Ya xilli sidoo kale uu Frenkie de Jong isna uu yiri ya ma garanayo waxaan ka dhaho, laakiin qaybta labaad buu yiri Clasico garsooruhu go'aan walbaba oo yacni 50-50 ah Real Madrid ayuu siinayay wuri macnaha. Saas si kastoo ay tahayna Barcelona ciyaarta way guuleysteen, xilli Raba iyo Yamal oo Ballon d'Or kugu cadaad sanadkan iyo Usmaan kula tartamaya ay isu diyaarinayaan ciyaarta habeen dambe. Marka intaa waa intaa. Warka maanta weynaa Bruni wuxuu ahaa afduubka Man City Florian Wirtz buu ahaa runtii, ninkaas oo waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay waalidiintiisa ay Man City la kulmeen. Yaa xalayba warkaas la sheegsheegay waan soo gudbin xataa in afduub Man City ay rabto. Waxa weeyaan Bayern Munich challenge bay la kulmaysaa. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyay ninkan ku qiimaysan 160 milyan. Man City aad bay ninkan u doonaysa bos De Bruyne inay rabaan inay gashtaan, kaasoo Napoli isna kusii dhow. Marka ninkan familkiisa oo 22 sano jirka ayaa saacad ugu dambeeyay waxa ay usoo safreen, maxaa la yidhahdaye, England si ay ula kulmaan, maxaa la yidhahdaye, madaxda Manchester City. Ya waa ka hooyadii, waa ka aabihii. Ya Manchester bay saacad ugu dambeeyay yimaadeen oo waxay la kulmeen Pep Guardiola xataa way la kulmeen baa leeyahay runtii, oo madaxda City bay la kulmeen. City marka waxay u bandhigtay ninkan rabitaanka ay u qabaan, lacag ay usoo bandhigayaan. Marka Leverkusen waxay rabtaa ninkan in Man City ay qaadato, ma rabaa ninkan inay ku dhex deeyaan Jarmalka oo Bayern Munich ay ka faa'iidaysan ma doonayaan. Marka waxay dhageysanayaan marka dalabka Man City bay dhageysanayaan. Marka ninkii familkiisa ha soo duulaanay, hooyadii macal aabiyo socda magaalada Manchester yimaaday. Malaha Pep Guardiola wuxuu yiri: "Sheekh Mansuurow, marada waa naga dhacsanta," wuri, "waa ku bari urka iga sii dayn meeshaan." Waa Manchester waa fiiriyey. Markaa Manchester fiiriyey, dad wax fafardhin kara, gool dhalin kara, caawin kara ma joogaan. De Bruyne oo kale waa in la lumiyo, waa lumin weyn weeyaan runtii. Meesha waxaa isugu soo haraya jabhada isugu soo haraysa, Doku iyo Grealish isugu soo haraya iyo ilmo wax khasaarin badan. Marka waxa weeyaan meesha Mahrezkii ma joogo, goolasha laga heli jiray, caawin jiray. Gundogankii sidii hore ma ahan, De Bruyne hadduu sii baxo, Bernardihii sidii hore ma ahan oo caawin iyo gool laga heli jiray, waa daaliyey, waa raabuq buu u muuqdaa isaga dhanba. Marka calaa iyo xaal ninka Pep marka wuxuu leeyahay igu dadaal Pep, ninka la yihahdo Sheekh Mansuur waa ku barya ninkan ha iga dayn buu leeyahay runtii. Hadda ninkan waxa weeyaan ninka season kala soo dhaaf dhaliyay 16 gool, waa season hadda dhamaanayo 16 gool ninka dhaliyay weeyaan, 15na caawiy weeyaan 44 ciyaarood. Waa nin sourcegiisa ay aad u fiican tahay weeyaan, gool badan ku lug weeyaan runtii. Marka calaa iyo xaal ninkan Man City uu qorsheysan yahay. Marka ninkaas laga tago Man City haddii wax kasta ka yimaadaan, sidoo kale Man City waxa u qorsheysan director ku dagaalayaa arrinta Morgan Gibbs White. Sidoo kale wuxuu ku dadaali doonaa Tijjani Reijnders oo Milan u ciyaara ayuu ku dadaali doonaa, inkastoo Milan kaas ku doonaysa 60 milyan kolley, taasoo ka dhigi doonta ciyaaryahankii yani ugu qaalisanaa Milan laga gataa inuu noqon doono runtii. Marka laakiin marka koowaad ninkan bay push garaynayaan oo marka familkiisa way la fadhiisa kolley wixiis way soo bixi doonaan oo wargeysyada Jarmalka marka hore soo sheegay arrintan, kadibna sawirada la helay oo iyagoo maanta tagaya magaalada Manchester City la fariisanaya. Marka warkaas waa war serious ah. Marka De Bruyne asna wuxuu usii dhawaanaya dhanka kale.
Ninka Cunha le still isna Man United buu ku beeraya. Brian warkiisa wuu degay, laakiin waxaa leeyahay weli waxa weeyaan wax heshiis, yacni waxaa leeyahay Man United iyo Cunha weli wax isbeddel kama dhicin, sidii bay ninka u doonayaan runtii. Wadahadaladuna waa sidoodii baa leeyahay runtii. Man United isma bedelin, ninkan isma bedelin, sidii ba Man United ninkan Cunha u doonaysaa baa leeyahay runtii. Laakiin ninka Manchester sidoo kale ay doondoonaysa saacad ugu dambeeyey, Liam Delap, waxaa qarku saaran baa leeyahay runtii oo ku kalsoon baa leeyahay Chelsea ninkan ku garaaci doonaan Manchester United. Waa ninka 12 gool Premier League season 30 milyan baa lagu heli karaa kooxdiis, waa tii ay Serie B u laabatay. Dhinaca kale Madrid waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yihiin la wareegidda Hutchinson oo ay ku garaaci doonaan kooxaha Ingiriiska doondoonaya, walow Chelsea iyo Liverpool ay ready yihiin mar haddii Madrid ay ninkan lacagaha uu rabo ay si yacni lagu gadan karo ay bixin waayaan. Waxaa kaloo waxaa la soo warinaya xulka Brazil Ancelotti inuu rabo Kaka in uu ka dhigto caawihiisa xulka Brazil. Waxa weeyaan waa wiilkiisii hore markuu imaanayay Brazil ka imaanayay, Ancelotti waa ninkii loo keenay mugta ninkan Milan markuu imaanayay Kaka. Hadda isaga caawi u noqon doonaa le, maadaama ninkan Brazil u noqonayo macalinka guura ajnabi, raggiisii hore ayuu wacanayaa. Kaka ayaa caawin u noqonaya baa le, caawin u noqonaya le runtii, sida CNN Brazil ay soo warinaysa runtii. Ilaa haddan Madrid waxa uu cadaad Xabi Alonso ma ilaawi kartin inuu yahay ninka saddex ley koob hal ciyaar ugu harsan taha buu ahaa in uu unbeaten ku wada dhamay seasonka oo dhan. Waa tii Atalanta ay guuldaro kasoo gaartay mooyaane, 53 ciyaarood waa ninka 4-3 badiyay, 9 bareejo galay, halkaas jeer unba laga badiyay runtii. Xilli Arnold sawiradan lasoo qabanayo waxaa leeyahay ku tacdisay Liverpool, waxaad ahayd canug kubad soo qabtay baad ahayd 2004-tii, maantana waad kibirtay 11 sano kadib, waxaad leedahay kadib koob walbaad la qaaday kooxda waan ka tegayaa. Laakiin Walker ayaa wuxuu yidhi yaa markii Madrid ay meesha soo gasho leeyahay runtii ciyaaryahano oo albaabka soo garaado, ciyaaryahano tiro yar unbaa iska diidi kara mooyaane cid iska diidi kartaa ma jirto leeyahay runtii. Leverkusen ayaa laakiin ninka u ciyaar Frimpong ayaa laakiin aad ugu dhow Liverpool oo bushgareynaya in uu haddaba ku biiraa runtii, xilli Tah uu isna dhankan Bayern Munich qarka u saaran yahay. Nabadgelyo.